Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa saakay mar kale dil toogasho ah ku fulisay askar ka tirsan ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toogashada askartan ayaa ka dhacday fagaare ku yaala magaalada Baydhabo, waxaana toogashadaasi ay ahayd qisaasta dad kala duwan oo ay si bareer ah nafta u dhaafiyeen. Ekiisa Dable Xoogga Yuusuf Cisaaq Nuur Aadan ayaa maanta laga oofiyey qisaasta marxuum Mustaf Xaaji Xasan Madkuus oo uu dilay kadibna uu ceel ku riday si aan loo arkin meydkiisa. Sidoo kale, Ex Dable Boolis Aadan Maxamed Xasan Ibraahim oo loo yaqaano Boqol ayaa isna loo toogtay dilka Sheekh Cali Axmed oo ahaa waayeel 65 jir ah. Dilka ayaana yimid kadib markii marxuumka uu isku dayay inuu dilaaga ka waaniyo isbaaro u taalay gudaha xaafad ku taala magaalada Baydhabo. Yuusuf iyo Aadan labaduba saakay ayaa fagaaro ku yaala magaalada Baydhabo waxaa ku toogtay qaar ka mid ah ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed. Inta badan askarta dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa si kas ah u dila shacab kala duwan. Qaar ayaa baxsada halka qaar kalena lasoo taago maxkamadda islamarkaana lagu xukumo dil toogasho ah. Waxaa jira kuwo kale oo ay cafiyeen ehelka qofka ay nafta dhaafiyeen. Shalay ayay ahayd markii magaalada Baydhabo lagu toogtay Geedo Maxamed Fiidle oo ku magac dheera Abuurow oo ka tirsanaa daraawiishta Koonfur Galbeed. Toogashadaasi oo ahayd qisaasta marxuum Mursal Cali Cabdi oo lagu dilay Burhakaba. Sidoo kale waxaa la toogtay Ismaaciil Cabdulaahi Cabdiraxmaan Dhegey oo ka tirsan xoogga dalka oo isna horey u dilay marxuum Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan oo ay qaraabo ahaayeen kana tirsanaa saldhigga booliska Rabdhuure. Isla shalay maxkamadda ciidamada qeybteeda Jubbaland ayaa xukun dil toogasho ah ku xukuntay gacan ku dhiigle Maxamed Cabdulaahi Saciid oo ka tirsanaa ciidanka Jubbaland, kaas oo horey u dilay Allah u naxariistay Maxamed Deeq Nuune Saalax, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii tobnaad ee sanadkii tagay 2022. Isku soo wada xoori, ciidamada ka tirsan dowladda ama kuwa dowlad goboleedyada ayaa dilalka ay geysteen loo sababeeyey in askariga uusan garowsaneyn mas'uuliyadda ka saaran bulshada ama aan lasoo barin la dhaqanka bulshada iyo in ciidanku ay isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriya.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.